Waxaa u habboon an yatakhallaqa inuu akhlaaq inuu ku akhlaaqoobo bilmaxaasini, waxa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan inuu macallinku ku akhlaaqooba fiican buu. Akhlaaqdaasoo alatii warada sharcu bihaa, oo uu sharcigu ku soo arooray. Waalkhisaal alxamiidati, alkhisaalu jamcu khislatin, sifatin dheh, sifatin, waasifaati alxamiida, tilmaamaha la mahadiyey. Waashiyam, sifaadka almardiya, raallida laga yahay, allatii tilmaamahaasoo arshadahu allaahu ilayhaa, Ilaahay inoo tilmaamay. Maxaa ka mid ah? Min azahaadati, azuhd, waa tilmaamuu Ilaahay inoo tilmaamay. Azahaada fi dunyaa, adduunka in laga zaahido. Waataqalluli minhaa, in aada looga fara qabsan. Maxaa tirahdaa? Faro caarki, maxaa tirahdaa? Faro baarkeesa ma tirahdaan? Faro maxaa saas oo kale aada hawa cantuugine, wax yar ka qaado, laakiin wax yar ka qaado. Azahaadata min addunya, adduunka ka zaahid. Adduunkana waxaa ka zaahida qof helay. Qofku markuu helo adduunka ka zaahida, qof aan helin waxba kama zaahido. Ma fahanteen? Sidii dacawadii eriyatay sayidkeedii, markaasuu sayidkii geed ka koray, saa ma gaari karo geedkii, kama daba kori karo. Saa intuu eegay buu yihi: "Idhabii faqad zahidtu canki." Teg buu yihi, waan kaa zaahiday. Hadda u gaari waayo. Adigoo markaa adduunkii hoosta ka jeceloo tamaninaya oo doondoonaya, haddaad tiraahid waan ka zaahiday, kamaad zaahidayna waad gaari weyda adeer, waad gaari weyda adeer, waad heli weyda. Zaahidka dhabtii waa ninka inta gacanta ku dhiga adduunkii shaqeeyey, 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 dhididay, gacanta markuu ku dhiga yidhi: "Qiimama lihid," yidhaahda, "aniga idagi maysid, aniga isiri maysid, ilugoyn maysid, aakhirada iseejin maysid." Aninka markaas zuhdiga la idin sheegaa. Taqalluli minha wa cadami almubaalaati biha. Almubaalaa waxa weeyaan ha qiimaynin biha adduunka wa biahliha. Macallinow, markaad balcaamadii joogtidee, iskuulkii aad joogtideed, ardaydii aad dhex joogtid, miskiin yaroo agoonoo waxba aan haysan, hooyadii oo dhar jeexjeexan kuu soo gasho, miskiin yaroo shalmo yar isku soo duuduubtay ay kuu soo gasho, sibaad u qaabishaa? Ay ku leedahay: "Bishan ma bixin karayo, iga daa." Laakiin markuu inanka wasiirku dhalo kuu soo galo, ama taajirku inanku dhalo markuu kuu soo galo, maxaad dareentaa? Labada isku dareen baa tahay? Ilaahay baa ina arkaya, waa inagiye. Isku dareen miyaa tahay? Isku dareen ma tihid abadan. Aad boodaysaa, kursiga keen, casiirka u keen, aamusa ciyaalka aamusiya. Haddaad og tahay inuu imanayana, malcaamadda iyo xaafaddaa degotoona baad sii rushaysaa, ile waxaa imanaya ninkiiya. Laa xawla walaa quwata illa wacadami almubaalaa, war ha qiimayn biha, war adduunkan yaanu kula weynaan, wa biahlihaa, ha kuwa wax haysta agtaada yaanay kula weynaan. Midna iga qor, haddaanay kula weynaan adiga iyadu adduunku iyo kuwa haystaaba haddaanay kula weynaanin, waxaad iga qortaa labaduba iyagoo ordayay kuu iman doonaan oo dhabarka kaa taabanayo noo soo jeesay oo kule ood leeda waqti idinma hayay daaya. Idinku celiyaa, ku celiyo. Wacadami almubaalaa, ha qiimaynin bihaa adduunka wa biahlihaa iyo asxaabulmaal. Laabtaada yaanay macallinow, laabtaada yaanay ku weynaanin. Inaad badbaado ma dooni markaa? Ixtiraam oo si fiican u salaamo, salaanta islaamka iyo sharcigaba intaba lahaw. Cagta ha ku badinin, telefoonka ha ku badinin, ha doondoonin meelaha ay joogaan, ha tegtegin, ha lagu tago, ha lagu doondoonaadi. Hebel aawe ha lagu yidhaahdo, waa adaa lagu iman.
Ha ihaanadeen cilmiga, xasbiya Allah, war ha ihaanadeen cilmiga. Wuu inoo sheegi, tilmaamihii buu tirinayaa: wasakhaa bixin, waljuud deeqsi, wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda ta ugu karaamada badan, dalaaqat alwajhi, wejigaagu weji furfuran ha noqdo, adiga oon furfurnaanta wejigaagu aanay u baxaynin xaddi alkhalaaca, qof jilicsanoo meel walba ka nacnaclaynaya aanad noqon dee. Haybadiina ha iloobin, haybadiina ha iloobin. Waalxilm dulqaad, waasabr adkaysi, waatanazuh ka dhowrsanow can danii'i almakaasib, shaqooyinka xaqiirka ah ka dhowrsanow, wa mulaasamata alwarac, xalaal miir agtiisa deg, waalkhushuuc qalbigaagu ha khaashuco, kii baqaya ha noqdo, wasakiina xasilooni ha lagaa helo, waalwaqaar haybad ha lagaa helo, watawaaduc dhul isdhigid ha lagaa helo, waalkhuduuc Ilaahay qalbigaagu ha u jabnaado, ijtinaab adaxik qosol fara badan ka fogow, waاlikhaara min almisaax kaftanka faraha badanna ka fogow, wa mulaasamata alwadaa'if asharciya, arrimaha sharcigu ina amrayna agtooda joog. Oo maxaa ka mid ah? Biisaalati alawsaakhi, wasakh iska zuuli, timaha la yidhi iska gurna iska gur, sida shanabka, shaaribka oo la jaro, cidiyaha oo la guro, gadhka oo la feedho, rawaa'ixa kariiha urta oo la iska zuuliyo, waalmalaabis almakruuha iyo dharka la kahanaya ee xunee caraf fiican aanu ka soo carfaynin macallinow yaa lagugu arkin. Ku celiyaa mise intaas waa alright? Soo sax maaha? Intaas waa akhlaaqda uu leeyahay macallinow ha lagaa helo. Weli intaas waa daahirkii buu ka hadlay, daahirkaagu nadiif ha ahaado, soo maaha? Ilaan korna waan ka qurux badanahay, gudahana halahala hadday noqoto waa mushkiladii. Muxuu yidhi? Hoostii buu ka hadlayaa iminkana. Walyaxdar, macallinkii ha ka foojignaado kula alxadari, xadaroo dhan. Muxuu ka foojignaanaya? Waa cuduradii qalbiga yaallay: xasad ka soo hadalnay, riyaa ka hadalnay, alcujb. Alcujb muxaadaro waxaan ka galay la yidhaahdo burburi sanamka laabtaada dhex yaalla intaanad burburin sanamyada dibadda yaalla. Sanamka ugu weynee laabteena dhex yaalla cujbi baa la cujb. Waatuu Ibliis kaga soo baxay jannadii, alcujb. Anaa idhi dee, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Anaa masalada saxayde, anaa idhiya, manaad iga daba hadlaysa, anaaba idhiya, aamusa marka anigu hadlayo. Alcujb, alcujb ixtiqaara gayrihi, gayrkaa ha liidin oo ha yasin, wain kaana duunahu, haba kaa hooseeyo xagga darajada cilmiga ah. Sufyaan Alcuyayna, Sufyaan ibna Cuyayna radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi, da isagoo ahoo de gabaxna oo garhkii caddaaday ayaa ilmo yaryaroo caruurtayda la da'ah ayaa axaadiis hortayda ku wariye buu yidhi, hortayda axaadiis ku wariyaan buu yidhi. Isagoon dhalan baan xadiidka anigu wariyey buu yidhi. Kan akhrinayaa isagoo dhalan anaa ah buu yidhi, rag xadiisku soo maray sanadka anaaba ah buu yidhi. Maxaan samayn jiray buu yidhi? Uta'ti'u lahu ra's, madaxaan u luxi jiray buu ardayga, hallah oo ma yidhi, hallah oo ma sugan yahay, hallah ayaan odhan jiray, saan isaga niyadda ugu dhiso, aniguna aan naftayda kibirka ugu jabiyo oon ka qaato buu yidhi, qof xataa iga aqoon hooseeya inaan ogolaan karo inaan hoos fadhiisan karo. Wayanbagii kadalika waxaa u sugan an yastacmila alaxaadiiث alwaarida, inuu badsado axaadiista ku soo arooray tasbiixa iyo tahliilka, subxaana Allah alxamdu lilah, axaadiista inuu isna isbaro, ardaydiisana uu baro ayaa loo baahanya macalinka. Wanaxwihimaa, labadaa kayrkood, tasbiix iyo tahliil, min aladkaari waاdacwaat. Oo dhayalsana inagu baabuladkaarku agteena waa culays badan inaguma hayo. Dikriga iyo dacawaadka iyo baryootanka sida alla loo baryo iyo ducooyinkaasi kutubtaynu aad u akhrina ma aha. Badso buu ku yidhi. Hee, wa an yuraaqiba Allaha tacaala, Ilaahay baa ku muraaqaboonayo, ku ilaalinaya eh, dee la soco keli markaa tahay iyo marka lagula joogo Ilaahay miyaanu ku arkaynin? Alam yaclam biana Allaha yaraa, ar miyaanu ogeyn inuu Ilaahay arkayo? Macallin baa markaad ubadka Qur-aanka u dhigaysaan eed caqiidada baraysaan, macallimiintii hore macallin ka midaa doonay ardaydiisii inuu baro caqiida.
Farci ka mida caqiidada oo Ilaahay wuu arkaa, in Allaha yasmac, samiic, soo magacyada Ilaahay maaha. Ubadkii yaraa buu roodhiya intuu soo iibiyey buu u jajabiyey macallinkii. In yar ardaygii mid walba in yaroo roodhiyu siiyey, qaata hee roodhidaa waxaad ku soo cuntaa meel aanay cidina kugu arkaynin. Ciyaalkii baa malcaamadii ka yaacay, mid good la hoos galay, mid albaab hoostii la galay, midba in yar buu soo goostay. Ardaydii baa soo noqotay, macallin waanu soo dhammaynay. Ahaa, mid baa yidhi anigahoo buu yidhi intaad yareed waa tan soo maxaad u cuni weyday? De meel allaala meeshaan ku dhuunto buu yidhi macallin, adna waxaa tidhi meel aan lagugu arka cidina kugu arkaynin wax ku soo cun. Markaan afka gooso is idhaahdaba waxaan soo xasuustaa Ilaahay inuu arkayo, meel aanu Ilaahay igu arkayninba waan waayey. Ardayga sheekhii baa macallinkii ardayga madaxa ka taabto yidhi waad fahamtay darsigii, waad fahamtay. Waa saas wey muraaqabatullah. Taasaa caqiidada loo dhigi jiray berigii hore. Aha, sidaa loo dhigi jiray caqiida camaliya, laa cilma kalaam, maaha cilm aljadal iyo muran maaha, caqiida taabanaysa qofka oo uu ku camal falayo, ahar iyo raadna noloshiisa maxay toole ku leh. Ogow inuu Ilaahay ku arkayo keligaa markaa tahay iyo markaa aad lagula joogaba. Wayuxaafida calaa dalik, arrinkaana isku day inuu kuu noqdo dhaqan joogto kuu ah. Wa an yakuuna tacwiiluhu, tacwiil af carabi waxa weeyaan isku hallayntaadu, yaad isku hallaynaysaa. Tucawilu calaa maada? Cala almudaris, cala almudiir, cala bni camak, calaa wasiir ayaad isku hallaynaysaa. Ciddan dhabarka aad ku haysaa waa ayo man? Sultaankii reerka miya? Oo haddii madrasadda lagaa eriyo yaa kuu ergeynaya? Hebel baa ii joogaane. Tucawilu calaa man? Isku hallayntaadu ha noqoto buu yidhi mucallimow fii jamiici umuurihi, arrinkaaga oo dhan, cala Allaahi, Ilaahay sarreeye subxaanahu wa tacaala. Alixsaanu lilmutacalim, ardayga wax dhiganaya macallimow u samafal, ardayga laftiisa macallimow u samafal. Tilmaamaha ma ka soo baxday aldaahira waalbaatina? Ardayga wax kaa dhiganayana samafalkiisii. Kow, faslun buu yidhi, ay haadaa faslun weeyi. Wayanbagii kadalika, waxaa la jecel yahay oo fiican lahu macalinka an yarfuqa, inuu u dhimriyo, min arifqi, min arifqi bay ka timid rifq, inuu u dhimriyo biman yaqra'u calayhi, kan sheekha wax ku dul akhrinaya ardayga. Macallinow ardayga wax kugu dul akhrinaya u dhimri. Laba, wa an yuraxiba bihi, soo dhowe, ahlan wasahlan, kaalay, haa soo dhowe, niyadda u dhisdee. Wayuxsina ilayhi bixasabi xaali, hadba xaalkiisu siduu yahay ardaygaasi ula dhaqan. Alrifqa waltarxiib. Laba, faqad rawaynaa can Abi Haaruuna Alcabadiyi, sanadkii buu sheegay, waa kii kitaabka bilowgiisa kuu sheegay, ku yidhi sheekhu sanadka waan tuuraya. Axaadiistana sheekhana cinda Nawawi waa kii yidhi waxaan saxiix ahayn iyo xasan ahayn soo saari maayo, in yaroo daciifana waan ku dariyo waxaan qabaa buu hore kuugu sheegay kitaabka bilowgiisii, waa Imaam Nawowiye. Kooxda qabaan ku jiraa buu yidhi in axaadiista daciifka loo wariyo laguna camal falo fii fadaa'il acmaal, madhabkaasuu qabaa isaga Ibn Xajar Casqalaani. Marka faqad rawaynaa buu yidhi can Abi Haaruun Alcabdiy qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahaa nahay ama ahaa taasoo kale na'ti Abaa Saciid, saxaabigaasaan u iman jirnay, wahada taabici, kana waa saxaabi, radia allaahu canhu, fayaquulu markaanu u nimaadna buu Abaa Saciid Khudri wuxuu odhan jiray marxaban, soo dhowaada, soo dhowaada. Ayaa soo dhowaanaya biwasiyati rasuuli illaahi sal slam, kuwuu Nebi Maxamed igula dardaarmayow soo dhowaada buu odhan jiray. Abaa Saciid Khudri baa odhanaya waar duurkii la igula dardaarmayow kaalaya. Ina nabiy sal wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina annaasa lakum tabac, asxaabtii haddaad tihiin waar duulka idinka dambeeya tabac bay idiin yihiin oo arday bay idiin noqon doonaanoo wixii aan cilmi idiin dhiibay ayay idinka soo doonan doonaane. Wa ina rijaalan rag ya'tuunakum idiin iman doona min aqtaari alardi, dhulka oo dhan baa la idinka soo kiciye, maxay rabaan? Yatafaqahuuna, fiqhdoon, fahandoon, diindoon weeyi. Faidaa atowkum, haddii la ii yimaado saxaabadii Nebi Maxamed, maxay sameeya? Fastawsaw bihim khayraa. Aryaadhehe, war ardaydaa u dhimriya, saxaabad ardaydaa u dhimriya, waa laydin iman doonaayo oo cilmigaa la idinka soo doonan doonaayo, marka laydiin yimaado soo dhoweeya.
Waa dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soomaalina way ka soo baxday warkaa, Ilaahay khayra siiye, oo culammadii wareegi jirtay, cilmiga dhigi jirtay, xertii inaga go'day. Soomaalidu sheekha wareega ee meel taga markaaba tuuladaasaa isku sheegi jirtay: sheekha imisuu xer wataa? 100, 200. Waa la jeli jiray oo jalid wax la yidhaha bay yaqaaneen. Sheekha meel baa la saari jiray, ardayga meel baa la saari, arday walba meel, arday walba meel. Sheekhuna halkaasuu ku dhiga, ambabax fiicanna waa lasii amba. Sheekhu waxa uma socdo, waxa uma socdo, laakiin waa diin buu dhigayaa. Haddana dadkii baa isxilqaamaya oo amba bixinaya. Saasaynu diinta 1000 sano iyo dheeraad ay diinteennu maxay ay nagu soo gaadhay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa wuxuu nooga sheekeeyey aabbihii waxa loogu bixiyey Sheekh Cali Suufi. Kelmadda maxaa Cali Suufi loogu bixiyey? Soo Cali Suufi sheekh aabbihii lama idhaha Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, soo ma? Maxaa kelmadda suufi loogu bixiyey? Laba riwaayadood. Midi waa markii uu Yaman uu ka soo noqday ee uu ka soo daadegay Baran magaalada agteeda ah, maxaa la idhaha, Laasqoray. Laasqoray uu ka soo daadegay sheekhu, Yaman buu ka yimid. Markii ugu horreysay ee lugihiisa uu carro Soomaaliyeed uu dhigay, geedkii ugu horreeyo ag maray baa salaamay Sheekh Cali Suufi. Cali Suufi ku yidhi. Aha, sheekh waa iska aamuso, juuqumood waa iska socday. Reer Laasqoray baa sheekhii yidhi: "Sheekh maanta ha qur-aankaa taqaana?" Qur-aanka oo dhan baan aqaanaa. Reer Laasqoray way ku qanci waayey qofbaa qur-aanka oo dhan dhakada ka haya. Kutubtii intay soo qaateen bay yidhahdeen: "Ka bax." Waa la ii xoroobay buu yidhi. Sheekh Cali Suufi waa taqaanaa, Sheekh Cali Suufi baa qur-aan u gaabaha ahe ya. Markuu qur-aankii dhammeeyeen bay yidhaahdeen: "Aha, adu wallahi aadna dhaafayn," bay yidhahdeen, "halkan aad nala degaysaa," bay yidhahdeen, "ubadka qur-aanka noogu dhig, inanna waanu ku siinay, inanna hee waanu ku siinay, inantaana agtaada ah." Markaasi horta qur-aanka waan dhigi buu yidhi, dhul Carbeed baan ka imid oo xoogaa waxbaan waan soo yar ilbaxaye, inantuna ha yar qurux badnaato. Laba soo saddex lacagna ma hayee, meher hay weydiina, iminkaaban ka soo dhaadhacay doontaas, waxba ma haye. Laba waanu qaadanay bay yidhaahdeen, midna naga daa, inanta meher bisiin mayna, naga daa bay yidhahdeen reer Laasqor. Annagaa laakiin xoogaa soo aruurinayo, hoos hoos baanu kugu dhiibiye, dadka markay yimaadaan noo dhiib, noo soo celi. Raxmat ullaahi calaa Sheekh Cali Suufi, raxmat ullaahi calayhi, raxmat ullaahi calayh. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inantuna saa tidhi baanu yeelaynaa bay yidhaahdeen, inan oraydaanu keenaynaa. Shardigii saddexaad wuxuu ahaa: war waan hinaas badanahaye, waan hinaas badanahay, gabadhaa guriga markay igu timaado adeerow ha u imanina, adeerka in adeer baanu nahay, ilmaabti baanu nahay, iyo sida dhaqanka Soomaalida faraha badan ee guryaha low taana iga daaya bu. Saddexdii bay ka ogolaadeen. Xamar markii talabulcilmiga uu ahaa ee uu fiqiga dhiganayay sheekhu, ayuu masaajidkan oo kalea loo xoroobay. Markaasaa sheekhba meel, ardayba meel baa la yidhi, guri hebel ayaa tegaysaa. Sheekhii kitaabka dhigaya, fiqiga dhigayay, Sheekh Shaashi, culamadii barawaaniyiinta ee fuqahada ahaa wey, ayaa wuxuu arkay Sheekh Cali oo halkan iska fadhiyo, marka la qada tegayo aan qada tegaynin dee. Markaasuu yidhi: dadkii waa kuwan ardaydii wada baxay, adigu maxaad u bixi weyday? Macallinku siduu ardaydiisa ahmiyadda gaara, yaa tegey yaan bixin waati. Markaasuu yidhi: sheekhaani gurigaad igu qorteen dumar baa jooga, dumar baa cuntada ii soo dhiga, anna ma jecli inaan gabdha arko, ma tegayo. Maalintii dambe markii sheekhi laisku yimid masaajidkii ka sheegay, markaasuu sheekhii barawaaniga ha yidhi: ha hee caligan suufi waayo no bilcaan guri ay joogto ma rabo, guri bilaa bilcaan ayaa geeha. Aha, markaasuu odaystaago, war aniga bilaa bilcaanee keena sheekh. Hagaas magac baxay ugu baxay. Shuuf, macallin og ardaygiisu ma qadeeyey, ma casheeyey, halkuu seexanayaa, maxaa haysta, maaha uu dhigoyna kala dhaqaaji maaha, duruuf gaar ah ayaa macallinka iyo ardayga ay tahay inay ka dhaxayso. Adduunka o dhan baa laydinka iman doonaa. Yatafaqahuuna fi diini, diintay baranayaan. Faidaa atowkum, markay idiin yimaadaan, fastawsaw bihim khayra, war waan idinkula dardaarmayaa ee qolooyinkaa ogaada. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja wagayruhuma. Warawaynaa naxwahu buu yidhi fii musnadi Daarami can Abi Dardana, kaana waan soo wariyey. Ikhlaasu nasiixati lah, macallimow ardaygaad wax u dhigaysid naasix u noqo, halu goynin, halu goynin, naasix u noqo.
Naseexada aad ilmahaa wax ugu dhigaysid u huf, daacad u noqo wey, yani daacad u noqo macallinow ardaygaad wax u dhigaysid. Faslun, kaasuu rabaa inuu inoo sheego. Wayanbagii kadalika an yabdula lahum nasiixa, dadkaad wax u dhigaysid daacad u noqo. Xabiibku wuxuu yidhi sal slam, diintu gebigeeduba waa naseexa, naseexadu ayay u tahay rasuul Allah bin sal slam lilaahi, Ilaahay naasix u noqo, kitaabkiisa naasix u noqo, rasuulkiisa naasix u noqo, a'imat lmuslimiin naasix u noqo, caamatuhumna naasix u noqo. Kelmad af Soomaali u dhowaan waaye kelmadda naseexa aan ahayn daacad. Hor daacad u noqo, Ilaahay daacad u noqo, u hogaansanow, kitaabkiisa daacad u noqo, ina ha ka qarafaysan, ina ha ka qaadan, ina ha diidin. Xabiibka daacad u noqo, sunnadiisa kor u qaado, fahm sala allahu calayhi wasalam. Madaxda muslimiinta diinta Ilaahay kugu xukumaysa daacad u noqo, u hogaansamow. Wa caamatihim, caamadda ummatu laa ilaaha ila allahna qalbigaaga uhfo, xumaha ugu haynin. Ma xadiis yarba xadiiskaasi? Marka xadiis ma yahay xadiisku? Bal intuu siduu u kooban yahay iyo sida uu wax walba u dhammaystiray eeg. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaraya. Wa min annasiixati lilaahi tacaala, sow ma odhan lilaahi, Ilaahay daacad in loo noqdo waxaa ka mida iyo kitaabkiisa. Kow, ikraamu qaari'ihi wa aalibih, ka akhrinahaya baranaya iyo aalibulcilmiga Qur'aanka in la karaameeyo, wa irshaaduhu oo lagu hanuuniyo ardayga ilaa maslaxatii, dantiisu meesha ay ku jirto, waarifqa bihi oo ardayga loo dhimriyo oon la kihin oon la dhibin, wa musaacadatihi la kaalmeeyo calaa talabihi cilmi doonka bimaa amkana wixii lagu kaalmayn karahayo, wa taaliifi qalbi aalib, ardayga qalbigiisa in la hanto, wa an yakuuna inuu noqdo macallinku samxan mid dulqaad badan bitacliimihi marka uu wax dhigayo, fii rifqin dhimrid uu waxuu ku dhigo, mutalatifan bihi ardaydana uu weliba la kaftamayo, la kaftamayo, wa muxaridan oo ku boorinaya lahu ardayga cala tacalum wax inuu barto. Marka labu culumtay dhigi jireen, labay ahaayeen culumta saaka xadiista iyo tafsiirka saa ay u dhigayaan waaweyn ayaa macallinku si aanu markuu dareemo ardayda oo yar daalay oo yar caajisay oo kitaabkii ku yar cuslaaday oo maantoo dhan fiqi iyo xalaal iyo wax kala wadwaday, ayaa waxay odhan jireen waxa la yidhahdo atamxiid. Atamxiid ardayda inta yaa sheekh maxid lana, maxid lana bay odhan jireen. Atamxiid waa maxay? Inta noo yar daayo waanu yar daalnaya, in yaroo gabaya, in yaroo fukaha ah, in yaroo suugaan ah, in yaroo masaa'il lays yar weydiiyo, in yaroo kaftan ah ayuu sheekh u hoosgelinaya. Ma u hoosgeliyey? Deedna muxuu rabaa markaa? Wuxuu rabaa inuu xoogaa malalkii iyo uu deedna soo gundhinaya, haddana uu ka yar qoslinaya, haddana uu soo yar gundhinaya. Aha, waxaa raba ka ardaygaad marba haddaad isku wada taraarixisid, qaar baa markaaba he kaa hadhaya oo seexanaya. Labadaasaa raba in la isku daro. Markaa jiddun waa kaftan, mas'alada u gal, haddana in yaroo tamxiid ah u samee. Way samayn jireen. Weliba waad ku arkaysaan kutub culuum alxadiidka, aad baad ugu arkaysaan tamxiidka. Imaam Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal oo musnadka 600,000 oo xadiis warinaya, kaana yumaxidu lialaba, ardadiisa u tamxiidin jiray, u sheegi jiray. Dadkuna waxay ugu jeclaayeen tamxiidka Imaam Shaafici, laanna Imaam Shaafici wuxuu yidhi haddaanu gabaygu fuqahada wax yeelin, maanta Labiid ibnu Rabiica anaa ka gabaya ahaan lahaa buu yidhi. Waxaan u joojiyey buu yidhi gabayga fiqigaa iga joojiyey, xaggaa fiqigaan is or wadaadku iyo gabay isqaban maayaane, wadaad iyo gabay isqaban maayaane, or wadaadnimada iska qaadaan is yidhi buu yidhi. Laakiin buu yidhi haddaan banbixi lahaa buu yidhi cidi iguma gaari lahayn buu yidhi. Maxay? Xataa fi shicri cidi iguma gaari lahayn. Waaya wayanbagii isna an yadkura lahu fadiilata dalik. Muxuu wax u baranayaa? Fadliga ku jira ardayga ka dhaadhici. Sheegitaankaad u sheegto ha u noqdo sababan fii nashaatihi, firfircooni ardaygii ha ka helo, wa ziyaadatan fii ragbatihi, doonistiisu ha ziyaado inuu wax dadkii horaa bartay, waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Nebi Maxamed, waa saxaabadii qowlkoodii, waa meeshii lagu horumaray, waa taabici. Niyadda u dhis ilmaha. Wayuzahidahu fi dunya, ha adduunkana ka zaahidi intaad ka zaahidin kartid. Oo mid aan wax u dhigaya saasoo kaleo halkaa iminka ayaa mid buu la yar haasaaway, waa tamxiidkiiya. Waa iminka xalay mise habeen hore ahayd. Markaas ardaygii yaraabaa yimid, aroortii baan waxu yar marmariyaayo, markaasuu isagoo iska yar luuday, war maxaa ku helay baa kuli kitaabka furte. Markaasuu war maxaa ku helay, kitaabka inoo laabo, hoos baan u yar waraystay. Markaasuu mid yaroon wax la yar wadwaday Ayaa igu tiriba, oo wadaad baa tahay ha, oo hadhow marka aad maxay toolay maxaad ka shaqayn bay igu tiri. Yar ayuu niyad jabsan maanu dhig, waxba maanu dhigay aroortii de waxaan u sheeg baa ku wax badan baan ka shaqayn doonaayo, shaqooyinka bannaan baa ku yidhi qofka wadaad hadda. Marka ardaygii yaraayo meel kale ka mahmuuma, haddaad kitaabkun ku wadid geli maayo, adduunkana ka zaahidi. Wayusarifuhu can الrukuuni ilayha, ama wayasrifuhu can الrukuuni ilayha, inuu xagga adduunka u janjeersamo ha ka soo qabto. Waاligtiraari biha, yaanu ku dagmin, waartan ha ku dagmin. Had iyo jeer marka adoo wax u dhigaya ardaygii, had iyo jeer waad wacdiyeysaa oo waxaad leedahay alaakhirata alaakhirata. Wayadkuru lahu, macalinoo u sheeg ardaygaaga fadiilata alishtigaali bilqur'aan, qur'aanka in lagu mashquulo fadliga uu leeyahay. Qur'aanka keliya miyaa? May, wasaa'ir alculuumi asharciyati, culuumta sharciga oo dhan in lagu mashquulo iyadna fadliga ay leedahay. Culumtuna waa laba: culuumu aalatin wa culuumu maqaasid. Culumta aalada ee maqaasidka kuu furahaya iyo culumta maqaasidka labaduba inaad barataa fadliga ay leedahay waa inaad u sheegtaa. Wa huwa ariiqaasi in lagu mashquulo qur'aanka iyo culuumta sharciga barashadee ariiqu alcaarifiin, dadkii Ilaahay yaqaanay jidkooda weeyi. Wa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomihii wanaagsanaaye Rabbi doortay waddadoodii weeyi. Wa ana daalika jidkaasi rutbatu alambiyaai calayhim asalaatu wassalaam, waaba derajadii ambiyada. Haysyasin ardayo, haysyasin oo ha odhan ha waan igi beri hore idinku yidhi muxaadaro calimataan idinka jeediyey. Ardadaad waraysanaysaa qaar, maxaad dhigataa? Combyuter. Maxaad dhigataa? Economy. Maxaad dhigataa? IT. Mid kale wadaada, war maxaad dhigataa? Yaro fiqi oo xadiis baa masaajidka ka raacdaa buu hoos odhanaya. Qur-aankan yar xafidaayo, wadaad baan u yar tagtagaayo. War adeer, maanu qur-aanku agtaada ku weyneyn? Kamba waa ka kombyuutar leh, qur-aankaa dhigtaa maa tilaahay. Ma aladii yamnacuk? Lanna guntaad ka dunsan tahay marka horeba. De qof qur-aanka markuu dhiganayaba gunta ka dunsan oo isku arka dadka inuu ka liito, markuu shareecada dhiganayo aaminsan inuu dadka darajadii hoose inuu yahay, kaasoo macallin noqda soo odhanaya, war meesha anaa kusoo lugoya ku lugoyna soo ku odhan maayo isna, meesha anaa waxba ku haynin, adeera yaalo iskaga taga soo odhan maayo. Laakiin markaa tahay adrus alxadiid, fiqigaan dhigtaa, qur-aankii waan dhameeyey, qiraa'aadkii baan wadaa, Bukhaari baan bilaabay, balaaqo waan dhameeyey, naxwaha meel baan dhigay, subxaana rabbika, niyaddaa kuu dhismaysaa. Macalinkiina niyaddaadu niyadduu kuu dhisayaa. Laakiin markuu si yaro hoose wixii maxay talo uu kuugu sheego, hadi taamatun kubra. Alistixqaar, qofku inuu xaqiro culuumtii sharciga, walistirhaab, culuumtii maadiga ahaana ay la weynaato. Warka ayaa keenay? Gumaysaa keenay. Hadda warka ayaa keenay? Gumaystihii caddaa ee waddanka soo galay ayaa keenay inuu culuumtii shareecadduna liidanto, culuumtii reer galbeedkuna ay kor u qaadato. Marnaba kama soo horjeedno culumta maadiga, fiisigiisa kama soo horjeedno oo xisaabta kama soo horjeedno, barta baan leenahay, laa shaka fi hada. Laakiin taka qur-aanka dhiganayo haysliidin, adna ka kitaabka dhegaysanayo waxaan qabtaan waayo wadaadina halkaasaan la fadhiya, waa musiibo soo maataas. Wayanbagii kadalika macalinka an yushfiqa cala aalib, war aalibkan wax kaa dhiganaya u naxariiso, ashafaqatu mila araxma, u naxariiso, masaalixdiisa si gaara u eeg. Sidee? Ka ictinaa'ihi bimasaalixi waladih, ubadkaa dhashay adigu sida aad naseex ugu tahay iyo horumarkiisa aad uga shaqaynayso, kanna uga shaqey. Inankaaga waxaad la doonaysid kanna la doon. Anigana caafimaadka ii soo wada barbarta iyo IT-ga, aridikuna tafsiirka inoo xafida. Maanay ahayn kaagana keed geysatay kuwana waxaa tidhi arbay war anna waan geeyo sidiina aniguna aan u diray mid baan saxaraha Mauritania ka tuuray, cidla lama degaan ah, laa hooyo laa aabba laa abti walaa ayey walaa shay. Wax soo bara ad wax diinta yaqaana soo bara adeer, diinta Ilaahay soo baro. Quratu cayni, Ilaahay baa og runta jecla, quratu cayni, soo baro diinta Ilaahay subxaanahu wa taala. Ubadkaaga saaad ugu naseexaynaysid, ardaygaagana ugu naseexay buu ku leeyahy. Wa masaalixa nafsihi, iyo adigu taada saad uga talinaysid, tiisa uga tali. Uu u yimid macalin buu yidhi, waan guursanayaayo waxbaan ya xoogaa wax yaraa ila iga doondoonayay baa loo baahan yahay, bal macalin wax iga caawi. Ha Markaasuu yidhi, dee kitaabkunbaa inaga dhexeeye, wax bixintu inagama dhexaynin. Macallinkii baa ku odhanaya ardaygii, hal hada kalaam, hal hada kalaam? Macallin buu yidhi, arooskii baa dhowe, bal in yar de xoogaa war ina kiciyo, war bakhaar, war bal in yar keen adna, war adna in yar keen, in yar keen. Ardaygii baa war adna isoo raaca beritooda, waa bar laba khamiis u soo tol adna, maxay tole wax kas ha dee loogu guurso laskugu taga dee, soo maaha? Ila waa arday. Inankaaga saamaad ka yeeli lahayd? Inankaagu markuu ku yidhahdo waan guursanayaa, miyaad odhan lahayd, aabbo dhalmadu bay naga dhexaysay, dee waynu saag joog joognaa, miyaad odhan lahayd? Ma odhan lahayne, karkaa kugu kici lahaa, waa inankaagii leene. Sidii buu Imaam Nawawi ku leeyahay, daalibkaaguna haddaanad haynin wejiga u fiiq, wejiga u fiiq, jar wejiga, tujaarta albaabka ugu qaraac, kuwa wax u dhigaya kuwan waa idin sideede, noo dhiiba xogaaga yar uga soo qaad adeer. Ishfacuu tu'jaru. Naftaada saad ugu banbaxaysid, macallinow, ardaygaaga ugu banbax, ubadkaaga saad uga talinaysid. Bal macallimiin noocaas haddaynu helna ka warrama oo iskuulladeenu sidaa noqdaan, aha, soo lama kala tegi lahayn. Idinkuna aad ha u badinina dee, waanu gurguursanayna, yar yareeya, anugu soo wada dhaqaaqinaya. Dhegeysta, wuxuu yidhi: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wayujriya almutacallimu, may, wayujriya almutacallima dheh, wayujriya almutacallima majraa waladihi fi shafaqati calayhi. Kacayl galkacaylka iyo naxariista uu ardayga u hayo, macallinow, inankaagiioo kale ka dhig. Wasabra, macallinow, u dulqaado calaa jafaa'ihi, adeegkiisa, wa suu'i adabihi, iyo akhlaaq xumadiisa. Ila marmar buu ardaydu wada alright maaha ileene waddada soo marmar ardaydu soo marmar imtixaan maaha. Imtixaan markuu ku dhibana u dulqaado, macallinow. Wayacduruh, cudurdaar badi, fii qilati adabih, edab darro haddaad ku aragtid, fii bacdi alaxyaan, marmar, ila waa bashare. Faina alinsaan, bani aadamku, mucaradun lilnaqaa'is, waxyaabo sharaftiisa hoos u dhiga way ka dhici karaan, laa siyamaa idaa kaana sagiira sin, hadduu ilmuhu ilmo yar yahay, dhacdhac buu iska lahaanayaaye, wax walba ha u xukumin. Wayanbagii kadalika an yuxiba lahu ma yuxibu nafsi min alkhayr. Macallinoo, waxaad naftaada la jeceshahay isagana la jeclow. Wa an yakraha lahu, macallinoo, u nac ardaygaaga waxaad naftaada la necab tahay adiguna, min annaqsi mutlaqa. Qofna ma jecla nuqsaan. Ardaygaaga nuqsaan hala jeclaanin, inuu isna casiiz iyo qiimo lahaado had iyo jeer ku talagal. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadkiin iimaankiisu kamaal noqon maayo. Nafyu liimaankani halkan laysa nafyu asl aliimaan, walaakin nafyu kamaal aliimaan. Nafyiga la reebaya halkan iimaanka asalkiisii ma aha, iimaankaasi iimaan dhammaystiran ma aha. Waa kee? Axadukum xataa yuxiba liakhiihi, axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu la jeclaado walaalihii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Arrin sahla miya mise waa arrin adag? Ha, asalku waa inagii haddana. Ha, walaalkay, walaalka ma kii hooyada aabbaha dhaleen keliya, waa inagii. Tusaale, dhalinyaro, shaqaa idiin sheeg. Shaqaa soo baxday, shaqaa soo baxday, shaqadii waad aragtay, shaqadii adiga fit bay kugu soo baxaysaa, dhowr kunoo doolar baa la isa siinayaa bishii. Xadiisku muxuu leeyahay? Inaad tiraahid, anigo anu waan yar fiicanoo xoogaa yar baan qaadqaataaye, waar kanaa bilaa shaqo ahe, waryahe, war shaqaan soo helay, ordoo halkaa qaado, adigu tag, adigu taa qaado. Darajo nafta sahal ma ku tahay mise kumaaha? Ya, miyay sahal ku tahay? Sahal inaguma aha maanta. Taas waa darajo. Darajada labaad waa maxay? Intaad iska tegto adoon cidna u sheegin ood soo geshid imtixaanka, markaad soo dhammaysid aad tiraahid, areedha halkaa shaqaa ka soo baxday, anna waan soo galay, dee orda soo gal adna, midkeenunbaa helaya. Ya, tii hore naf isagaa iska horumarinaysay, tanna iskamaad horumarine, waa isbarbar dhigaysaa. Laba soo maha, mid saddexaad baa jirta. Adoon u sheegin baad maqashay inuu isagii maqlay, aduu maad sheegin, shaqadii buu maqlay, shaqadiibuu ki yaraa iskii u maqlay, wuu tegey. Ha ka nixin dee, ha ka nixin, ha ka nixin.
Taa maxaa la eeda? Salaamatu sadri. Saddex bay iga haysaa: iithaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Saddex, salaamata sadr. Hadduu helo, Allah u barakeeyo. Allah ma heshay, Allah ma heshay, yaana beeli ku go'in dee, yaana beeli ku go'in. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أكرم الناس على جليسي الذي يتخطى الناس حتى يجلس إلي، لو استطعت أن لا يقع الذباب على وجهه لفعلت. Cabdullahi bnu Cabaas oo macallinkii ah ardaydiisa ula dhaqmayeeg: dad agtayda waxaa ugu karaamo badan kuwa ila fadhiya xertayda, ka markuu yimaado dadka intuu ka soo tallaabsado agtayda soo fadhiistaan dad ugu jecelahay dalabulcilmi awgii. Low istatactu, haddaan karo, buu yidhi Ibnu Cabaas, anlaa yaqaca dubaabu, diqsi jidhkiisa inaanu taabanin oo wejigiisa diqsi ku istaagin haddaan karo, la facaltu, waan samayn lahaa, buu yidhi. Waaba arday aalibulcilmi ah, diqsigaan ka hufi lahaa, buu ku leeyay inay taabato. Wa fii riwaaya Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina adubaaba la yaqacu calayh fayu'diyani. Marmar buu diqsigu ku dul istaagaa, buu yidhi, anoo arkaya waan dhibsadaa, buu yidhi. Waa maxay? Maxaad ka doonta? Waa ardagaygii. Diqsigu la hadlahaya oo ardagaygiiyo maxaad ka doonta? Waa i dhibayaa, buu yidhi. Wayanbagii kadalika anlaa yatacaadama cala almutacalimiin. Ha iska weyweynin ardaydaada, sanka ha u taagin dee, meel allaala meel ay kugu hadlaan kugula hadlaan ba yaanay waayine, ha iskibrin. Bal maxaad samayn? Yaliinu lahum, dhankaaga u raariciyo, isku jilci. Wayatawaadacu macahum, dhulka isku dhig. Faqad jaaa fi tawaaduc, qofku inuu dhul isdhigidda barto iska daa maxay tole aalibulcilmige, liaaxaadi innaasi, dadka caamada ah ayay axaadiis badani ku soo aroortay. Dhulka isku dhigo, ha iska weyweyneen dadka. Kaiiraة macruufa, waa taqaanaa, buu ku yidhi axaadiista. Fakayfa bihaaulaa'i aladiina hum bimansilati awlaadih? Sideed iskaga weyweynaysay ood sanka ugu taagtay duul lagu yidhi ubadkaaga la darajo ka dhig, iyaga oo weliba hamiga hayaa ishtiqaalun bilqur'aani wey xer weeyi daalibulcilmi ah, see iskaga waaweynaysay? Wamaca maa lahum calayhi min xaqi suxba, miyaanay kugu lahayn saaxiibtinimo xuquuqdeed? Wa taraduduhum ilayhi, soo kuwan kugu soo noqnoqonaya cilmi kaa doonaya, xaq bay kugu leeyihiin. Faqad jaaca nabi sal slam inuu yidhi: liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, kuwaad wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo kuwaad wax ka baranaysaanba u dabacsanaada. Wa can Abi Ayuub Asikhtiyaaniyi raximah llah wuxuu yidhi: yanbagii lilcaalimi, caalimka waxa u habboon, an yadaca turaaba, inuu caro madaxiisa ku shubo, tawaaducan lilaahi, dhul isdhigid uu Ilaahay dhulka isku dhigayo subxaanahu wa tacala. Tawaaduc. Laba kelmadood baa badanaa dalabatulcilmiga iyo culamada, laba kelmadood baa isjiira oona iswaafajinin, markaasay jar ka dhacaa: haybada iyo tawaaduca, waqaarka iyo tawaaduca ma isdiidan yihiin. Ha qofku wuxuu oranaya haddaad qof walba la sheekeysatid oo mid walba kula sheekaysto, mid walba gaadhiga kuu soo koro oo mid walba aad tidhaahid haye, haybadii cilmigaa jabaysa. Ma jabaysa, adeer, subxaana rabbika, xasha lilah, ma jabayso. Ha haybada caalimka waxaa jebinaya meel aan kuu qalmin markaad fadhiisatid, hadal aan kuu qalmin marka oon quursi ah marka lagu yidhaahdo eed ogolaatid, cilmigaaga meel aan laga doonaynin marka aad adduun kaga doontid. Uu sheegi doonaa imaamku cilmigii Ilaahay uu kugu sharfay meel aan laga doonaynin marka aad ku qarafaysatid, kaas halkaasay haybadu ku jabaysaa. Laakiin arday aad la kaftantood, la sheekaysatay ood la baratantay xataa, maanta ma ciyaaraysaa, ina keena halkaa, ood aad soo mashquulisid, xaasha la, haybadaadu maxay toona ku jabi mayso. Labadaa kelmadood badan marka waa isjiiraan. Culamada qaar baa haybadaadu yaana jabin, cid walba hala sheekaysano, cid walba hala hadlino, saas oo kale. May, haybadu waxay ku jabtaa dunuubta iyo khawaarim almuru'adii mustalaxa ayay haybadu ku jabtaa. Ta'diib almutacalim, qofka wax dhiganaya edebta in la baro. Marka cilmiga la dhigayo edebtana in la baro. Aladabu qabla alcilm, edebtaa ka horeysa cilmiga. Faslun, buu yihi imaamku, Allah ha u naxariistee: wayanbagii an yu'adiba almutacalima cala atadriiji bilaadaabi asaniyati. Waxaa kadalika habboon inuu mucalimku ardayga ku edbiyo. Muxuu ku edbinayaa? Cala atadriij. Atadriij waa maxay? Aayar aayar, marba wax buu barayaa: asidq, alamaana, Alcahd, alwafaa, alkhushuuc, alkhawf, alrahba, alragba, alinaaba, altawba, albukaa, alshafaqa, alshukr. Maalinba in yar hadihi almaqaamaat, maalinba ha isagoo kutubta u dhigayo, maalinba mid in yare ugu daraya, waanu ku imtixaamaya, waanu ku imtixaamaya halkeebuu ka joogaa darajaadkaas, tadarujkaa saasuu ku soconaya. Bilaadaab assaniya sarraysay, washiyam akhlaaqda almardiya raali laga yahay, wa riyaadata nafsihi naftiisa inuu layliyo. Macalinow ardaydaada layli, ardayda waa in la layliyaa. Maxaa lagu laylinayaa? Bidaqaa'iqi alkhafiya. Waxaa lagu laylinayaa ardayda waxyaabaha ishu aanay qaban ee qalbiga guntiisa jira, kibriga, xasadka, isla weynida. Halkaasa kaba halkaasoo kale yaalla, saasoo kale mid yar aad ku og tahay inuu wax isku yahay ayaad leedahay, waryaa war kabaha hagaajiyo, bal gurgur, maanigaad macalin kabaha ii diraysaa buu ku leeyahay. Ha, markaasaad leedahay arkan waa qor. Ha, mid baad arkaysaa inaa ardayda, markaasaad leedahay musquusha soo maydh, maaniga musquusha soo maydhaya, ha adaa musquusha soo maydhaya, orod. Tudillu nafsahu, kibirkaad ka jebinaysaa kibirka. Imaam Alghazali, Abu Xamid Alghazali, isagoo weyn ardayga, isagoo weyn ayaa wuxuu yihi nafta wayna garanayna Abi Xamid Alghazali magaciisa, soo hadalqaadkiisa, nin culuum naqli wa culuum alcaqli ba Ilaahay siiyey buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Saxiix Albukhaari isagoo boga laabta halkaa ku haya Saxiix Albukhaari ayuu naftu ka baxday Imaam Abu Xamid Alghazali, isagoo le yaa laytanii afnaytu cumrii bihi, yaa laytanii afnaytu cumrii bi Saxiix Albukhaari, isagoo leh alla cumrigayga maan kan ku dhammeeyo, alla cumrigayga maan Saxiix Albukhaari ku dhammeeyo, isagoo leh. Baab alxadiidka, xadiidka kaanat bidaacatuhu musjaa fi lxadiid. Caan buu noqday, caan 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 xaddaafuu noqday isagoo nin weyn ah. Naftaydii waxaan ku duleeyaan garan waayey buu yidhi, aan ahayn buu yidhi masaajidada ayaan intaan galo marka salaada cisho la tukado dadku ay baxaan, markaasaan musquulaha masaajida meeri jiray buu yidhi, xataa udilla nafsii, si aan naftayda kibirka uga jabiye buu yidhi. Hada Imaam Ghazali. Ha, markaasaa maalin maalmaha ka mida Islaam baa culamadii weydiisay hadda cishaa mas'ala, markaasaa waan maqlayaa buu yidhi. Markaasay u bixi waayeenoy, markay sii baxaysay ayaan u yeedhay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi maxay waxaa waa, markaasaa ii sheegtay. Intaan wejigii iska qaaday baan ku yidhi buu yidhi waa sidaa iyo sidaa iyo saas, yaa amat Allaahi, iska bax addoontii Ilaahay. Addoontii u ducaynaysa ayaa culamadii masaajidku maqleen. Heblaayo kaalay, maxaa ku helay? Miyay aamusaysa islaani dee? Halkanaad fafadhidaan bay tihi, kii musquusha meedhaya baa idinka cilmi badan. Halkanaad fadfadhidaan idinkuna, kii kanaaba ii jawaabay kee kan wadaad meesha fadhay baa war waa Ghazaali kaas kaa inoo dhuuntay waa Ghazaali. Ghazaali ma yeeshee maxay samaynayaan? Maxay muxuu jebinayaa? Alkibra waalcadama ayuu nafta ku jebinaya. Ha, kaas soo maaha Sheekh Ghazaali. Soo innagana way naga dhacday. Sheekheeni Sheekh Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Albaladi Boorama ayay ku dhacday. Caalim intuu noqday, uu caan noqday, uu luqo meel dhigay oo loo soo safray oo kuyuu loo galay. Warsadana si maaha. Markaasuu yidhi oo naga tag, reer Boorama u ka yaacay. Gaashaamo gunteed ayuu qawsaar geel jira noqday. Geelaasuu raacay oo habeen gabolku markuu dumayba iyaroo caanaa u shubaan. Iyaguna halkanay waxay u haystaan maxay? Geeljiray u haystaan. Markaasaa markay yar gab'aan buu isna meeshiisa ardaagiisa yar cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisa iskaga akhrista, mabsuud, cidima taqaano. Maaha Cali Jawhar dambe maaha. Askartii Ingiriiska ee waddanka gumaysanaysa oo warwareegi jirtay oo Soomaali la socoto, kuwii wax turjumi jiray ayaa meeshii maray. Mid Soomaaliya unbaa arkay nin halkan habeenkii taaganoo, warkani qawsaar maaha ee kaniya waaba ka u soo dhowaaday, waaba reer Boораmuha. Alla waa sheekhayagii, waa kasku marmaray. War waa sheekhayagii, war ninka meedaan geen, waa Sheekh Cali Jawhar. Markaasuu intuu iska tuuray buu yidhi waad i fadeexadaysa, waad i fadeexaysa, orod. Sheekhi halkii buu ka yaacay. Sheekhu fadaxtani. May fahmaysaan? Hada huwa.
Nafta haddaan la laylin, riyaadatu nafsi kelmaddaas ay la gashay, riyaadatu nafs, naf haddaan la laylin oon kibirka iyo caanimada iyo waa muuqda iyo waa lagu yidhi isku mid inay iskugu kaa ahaadaan safka hore xafladaha iyo inaad kabaha dadka ilaalisaa isku mid ma isku kaa noqon karaan? Igu qor buu koranaya markuu soo galo, ki igu qor, kuwa hadlaya igu qor, war hadal maxaad ku fadhi, iska fadhiso meesha. Wa riyaadata nafsihi bidaqaa'iq alkhafiya, cudurrada dhugunta jiifjiifa waa in la layliyaa. Wayucawiduhu siyaanata fi jamiici umuurihi albaatinati waاljaliya. Wayucawiduhu ha u caadeeyo macallinku asiyaana inuu ka daweeyo fii jamiici umuurihi albaatina, cudurrada qarsoon, waljaliya iyo kuwa muuqda. Cudurradu waa laba: cudur muuqda iyo cudur qarsoon. Wayuxariduhu ha ku booriyo biaqwaalihi, hadal ku boori ardayga, wa afcaalihi, afcaaluu kaaga daydo ku boori, almutakariraat, mar ha odhane ha kala daalin. Maxaanad kala daalayn? Alikhlaas, ikhlaaskaa ku celceli had iyo jeer. War dar Ilaahay wax u baro, war dar Ilaahay wax u xafid, war dar Ilaahay u soo jeed, war dar Ilaahay u tuko, Ilaahay xasuuso, waar hooy. Marna adigu ficilkaaga ka tus, marna hadalka ha kala daalin buu leeyay. Maxay? Ikhlaas, sidq, run sheegid, xusna niyaat, niyadda inuu toosiyo, wa muraaqabat Allah fi jamiici laxadaat, Ilaahay inuu muraaqib u yahay had iyo jeer ha ka daalin buu yidhi. Macallinow, ardaygan ku xidh ard Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ogaano gaalkii caddaaya inoo yimid waxbarashadu inoo dhigay iskuulladeenna wixii 200 sano ugu dambeeyey lagu bartay, arday noocee ah baa soo baxay, macallin noocee ah baa soo baxay. Islaamku markuu hagayey adduunka sidanuu macallinku ahaa. Waa kaa Imaam Nawawi ka sheekaynaya. Imaam Nawawi wuxuu ka sheekaynaya macallimiinta isaga wax u dhigay, isaguna ku wax u dhigay. Macallinku saasuu ahaa berigii hore, saasuu ahaa. Hadraawina Allah ha caafiye ee markuu doonay inuu sawiro waxbarashadii isagu uu dhigtay ee uu ku lug go'ay, wuxuu yidhi: iskuulladu waa dayeyn, damiinimaday dhigaan, dantay uma soo lugo'in, digray cadoway sidee, digrii nacabay side, diintay garbad xaaqayeen, waxay saasoo kale dadaal abid soo taxnaabay cawda u goynay. 1000 sanaan muslim lahaa buu yidhi Haddana waa si wax la iigu dhigi jiray, maanta maxaa i helay buu. Wayucarifuhu wuxuu yidhi muraaqabat ullaahi, arday la barayo ikhlaas, run sheegid, xusna niya, Ilaahay baa ku arkaya. Wayucarifuhu macallinow ardaygan bar anna lidaalika afartaa qodobi laabtaada hadday dhacdo, tanfatix waxa furma calayhi ardayga anwaarulmacaarifi. Macaarif ma odhan, anwaarulmacaarif buu yidhi. Nuurkii aqoontaa laabtiisa ku dhex dilaacda hadduu la yimaado ikhlaas iyo sidqi iyo xusna niya, hadduu la yimaado, Ilaahay baa laabtaada iftiin dhigaya, culuumtii kuu iftiiminaya subxaanahu wa tacaala. Aha, sheeko badanay rabtaa warkaan, sheeko badanaa ku jira, laakiin waqti lama jiro. Wayansharixu sadruhu, laabtaadii iftiin Alla ma dhigay, maxaad helaysaa? Inshiraaxu sadri. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka. Cadhoonba maysid, mabsuud baa tahay. Adduun haddaad heshid mabsuud baa tahay, haddaad weydid mabsuud baa tahay, haddii kirada guriga lagu leeyahay mabsuud baa tahay, haddii daqiiqdii islaantii way dhammaatay kutaad mabsuud baa tahay, haddii bahashii dabka lagu shiday cuntada lagu karinay maxay xaabadii dhuxushii mabsuud baa iska tahay. Leyrkii baa la goostay, haddii ay kula soo hadasho adigoo adoo ubadkii wax u dhigaya, hebel macalin waa la goostay leyrkii. Subxaana rabbika, Ilaahay baa keeni inshiraaxu sadr. Imaamu Shaafici baa habeen soo jeeday. Raggi hore mabay seexan jirin, raggii hore mabay seexan jirin. Saada fajar markay tukadaan ay duxadooda halkaa iska fadhiyaan, ay cadceeddu u soo baxdo ayay in yar ha deedna duhurka ka horba waa kici jireen, inta kaloo dhan waa shaqayn jireen dadkii hore. Saasuu habeenku ahaa asalkaba ma jira. Habeen buu aad wax uga shaqeeyey Imaam Shaafici masaa'ilka laga aroortii buu xoogaa yaraa cunay. Markuu guriga ka sii baxayey ayaa xaajadii ku tidhi: wax allaala waxaan kuu kariya markaad soo noqoto ma hayo, guriga burkii iyo daqiiqdiiba waa ka dhammaaday. Intuu soo jeestay buu ku yidhi: dembigaaga Allah ha dhaafo xaajiya.
Dembigaaga Alla ha dhaafo. 70 mas'aloon xalay toole ka shaqeey baad ilowsiisay buu yidhi. Daqiiqdii yareed baa dhammaatay. 70 mas'ala oon xalay kala ratibtay, mid walba meel aan ku ogaa, caawa maxay toole ma hayo. Anwaaru lmacaarif baa laabtaada degi, sadrigaaga inshiraax baa ku dhici, mabsuud. Dhegayso arhooy, dhegayso, war dhegayso, oo mar labaad dhegayso. Wayatafajar, waxaa ka dhex dilaaca, min qalbihi, qalbigiisa, yanaabiica alxikami wallataa'if. Alxikma macrifatu zaa'idaة can alcilmi. Alxikma waa macrifo ka ziyaadsan aqoontii. Aqoontii aad dar Ilaahay u barateen, Alla ku xidhneed, carabkaagu Ilaahay xikmad gelinaya, qalbigaaga waxaa ka dhex dilaacaya buu ku yidhi yanaabiic. Yanaabiic waa maxay? Waa jamcu yumbuuc, ya ilo biyo ah, ilo xikam ah ayaa qalbigaaga dhex dilaacaya buu ku leeyahay. Xikam ah, warkaa tidhahdaaba waa xikma, waxaa sheegtaaba waa xikma. Iyadoo la ishaystaa lagu imanaya, kelmad baa waa lagu kala qaboobaya, dadka adaa kala diraya. Xikma kaas waxa kaa soo baxaya buu hadalkaas. Wayubaarik lahu fii cilmihi wa xaalihi. Labadaa kelmadoodna hoostooda calaamadayso. Ilaahay baa u barakaynaya cilmigiisa iyo xaalkiisa. Cilmigana waxana afka laga sheesheegayo, xaalkana waxaad ku hoos qartaa asuluuk wasayra ila Allah. Hada huwa alxaal. Alxaal waa maxay? Soo qolooyinkan tabliiqa kama maqashaan axwaashu waa sida axwaasha nasi ma ka maqashaan kelmadda axwaash? Markay tuulooyinka tagaanay warkayna siinaan, maxay yidhahdaan? Axwaal baanu soo aragnay, soo ma yidhahdaan? Halkay ka timid kelmadda axwaashu? Ayaa ka timid alxaal. Alxaal iyadna waxa weeyaan daraja ku xidhnaanta Ilaahay ka dhalata subxaanahu wa tacaala oo xasilid iyo sukooni keenta. Wayuwafaqu, waa la waafajiyaa, fii afcaalihi wa aqwaalihi. Hadalkaagana Ilaahay baa ku waafajinaya khayr, aqwaashaadana Allah ku waafajinaya. Xukmu tacliim, dadka inaad diinta u dhigtaa xukunkiisu waa maxay? Faslun buu yidhi, haadaa faslune. Tacliimu lmutacalimiin, dadka wax dhiganaya in wax loo dhigaa waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waa maxay? Muslimiinta in ka midii hadday xukunkaa gudato, inta kale waajibkuma aha. Cid gudata haddii la waayo, gebigooda wada dembiilayaal bay noqonayaan. Furuuda laba ah: fardu caynin, fardu kifaaya. Fardu cayn qof qof bay waajib inoogu tahay, alsalaa, alzakaa, alxaj. Fardu kifaayana waa maxay? Ummadda muslimiinta in ka midii hadday gudato, inta kale waa fardigii waa ka dhacaya. Inta qabatay ee gudatay ayaa xilkaa inaga haysa. Dadka in diinta Ilaahay loo dhigo xukunkeedu waa maxay? Waa fardu kifaaya buu yidhi. Fain lam yakun man yaslux ilaa waaxid, cid wax dhigtaba tuulo haddii laga waayo mid mooyaane, fardu kifaaye kuma ahee, muxuu ku noqonayaa? Fardu cayn buu kaa ku noqonaya. Wain kaana hunaaka jamaaca, koox haddii halkaa ay joogto, yaxsulu tacliimu bibacdihim, wax dhigiddii wuxuu ku xasilmayaa in ka mida oo ummadda wax u dhigta. Fain imtanacuu, kooxdii aqoonta lahayd hadday yidhahdaan waxba anagu dhigi mayno, kulluhum afimuu, gebigooduba waa dembiilayaan. Wain qaama, haddii uu u qumo wax dhigiddii, bacduhum barhkood, saqata alxaraju can albaaqiin, inta kale xarajkii dembigii baa ka dhacay. Wain uliba, haddii la weydiiyo, min axadihim, axadkood kuwa wax dhigaya, wamtanaca, war kaalay wax noo dhig ayaa mid ka mida la yidhi, wuu diidey, faadharu lwajhayni, labadaa mas'aladood ayaa ku jirta jawaabtaase, jawaabta agtayda xoogga ku leh buu sheekhu leeyahay. Adharu lwajhayni, mid baa la yidhi war kaale wax noo dhig, waxba idiin dhigi maayo buu yidhi. Adharu lwajhayni, labada laba jawaab baa loogu jawaabaye, aniga agtayda waxaa ku xoog badan annahu laa ya'sab, dembiile ma aha, laakinahu yakrah, waa karaahiya ayuu la yimid. Lahu ayaa u sugnaaday dalika in lam yakun cudur, wax cudurdaara haddii aanu haysanin, wax cudurdaara haddii aanu haysanin. Ikhlaasu lmucallim, ikhlaasu lmucallim, qofka wax dhigayo waar daacad noqo. Markaad wax dhigaysid ubadka halu goynine, daacad u noqo, ama fiisigiis u dhig, ama xisaab u dhig, ama taariikh u dhig, Ama edeb u dhig ubadkaad wax u dhigaysid, daacadu noqo. Saacaddaa aada hor joogto Ilaahay uga baq. Tii buu inoo sheegaya, waan dedejin doonaa iyo la socdo. Yustaxabu lilmucallimi, macalinka waxaa loo jecel yahay an yakuuna xariisan calaa tacliimihi. Ubadkaad wax u dhigaysid waa ku dadaal inaad wax u dhigtid. Yacni ubadkii ha dareema inuu horu marayo. Ha macaamad baad geynaysaa ubadkii saasoo kale 4 sano, 5 sano, higaadiiba dhaafi maayo. Allahu akbar! Shilmaadkii yaraana waa la qaaday. War ilmahan higaada dhaafaynin waa maxay? Ilmahan higaad muxuu dhaafi waaya? 4 bilood, 15 maalmood baad higaada inuu ku barto oo hore uu u socdo. Marka macallinkii baan ilmihii aan isha ku haynin, soo maaha? Mu'ahiran dalika. Laa ilaaha ila Allah. Sheekhuna wuxuu ka hadlayaa zaman aynu joognaba maaha zamankan uu ka sheekaynayaa. Yustaxabu lilmucallimi, mucallimka waxaa loo jecel yahay inuu si gaara cidda uu wax dhigayo maslaxadooda uga taliyo. Mu'hiran daalika, isaga oo weliba ka horumarinaya maslaxadda ubadka tiisa gaarka ahee dunyawiga ah ee aan daruuro u ahayn. Miyaynu warkaa haynaa mise ma hayno? Imika inagu miyaynu haynaa macallin adduunkiisa ka horumarinaya maslaxadda ardayga? Wa an yufariqa qalbahu fii xaali juluusihi, qalbigaaga ka faaruqi buu yidhi markaad xerta iyo ardayda aada la joogtid, asbaabta kaa mashquulinaysa wax dhigidooda qalbigaaga ka mashquuli. Wahiya kaiirat macruufa, macallimiintu way yaqaanaan buu ku yidhi waxa qalbiga mashquuliya. Inteere aad wax u dhigaysid iyaga u soo jeedso. Wa an yakuuna xariisan, ku dadaal inaad fahansiisid. Hee, wa an yuctiya kula insaanin minhum maa yaliiqu bihi, arday walba wax u qalma aqoonu maankiisa iyo maskaxdiisu qaadi karo sii. Falaa yukir, ha ku badinin, man laa yaxtamilu likhaar, ka aan qaadi kareen in badan ha ku badin. Walaa yuqasir, ha ku gaabin qofka kara inuu qaado. Waa halka aynu ku kala duwannahay manhajka cusub ee reer galbeedka waxbarashada iyo manhajkii hore ee muslimiinta. Halka waan ku qasbana inaan wax yar sharxo, waqtiguna cidhiiri haba noqde. Berigii hore innaga manhajka muslimiintu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xalaqaadka sidanoo kale maba jirinba. Macallinku, sheekh, macallinku halkanuu fadhiisanaya, arday walba mid mid buu ugu imanaya macallinka. Halkeed maraysaa? Ujrumiyada halkee? Akhri, ma xafidi kartaa intaa? Haa, ummiis soo xafid. Halkeed maraysaa adigu? Buluuqi dhigo, adigu fiqiga dhigo. Macallin walba ardaygiisu, ardaygu halkuu marayo iyo taagtiisu wax ku siin jiray. Marka cid isa sugaysa, ka Ilaahay siiyey aqoon iyo maskax horu u socon, ka dhutinayaana aayar buu soconi. Macallinkii labadii mi isku hayaa? Iskuma hayo. Saasaynu macallimiintu inaga manhajkeena islaami ilaa iminka Mauritania sidaas ah. Sheekhuu soo fadhiisanayaa, ardaydii waa kuwan, mid mid baa loogu imanaya. Muxuu salaada fajar buu fadhiisanaya halkan, laakiin salaada fajar ma tukada, halkan iska fadhiisanaya. Haya, kuyuu baa loo soo gelaya: aniga naxwo ii dhig, ani balaaqa ii dhig, ani tafsiir ii dhig. Nin walba kitaabkiisa u marinaya intuu qaadi karo, 10 safxadood, 20 safxadood, adiga soo xafid. Aroorta intaanu darsi cusub u dhigin tii hore oranaya ka baxa, su'aalna uu ka weydiinaya. Ma dhaqaaqay? Wuu wadaya. Arday ma soo baxaysa mise ma soo baxaysa? Markaa haddaan iminka maalin walba idin weydiiyo shalay waxaanu dhiganay, sow oraa noqon mayso mise xalqadda sooma noqon maysaan? La kaftamaya, waa tamxiidkii taasi ya. Jasaakum Allah. Waayahay, muxuu ku yidhi? Waa kan sheekhi. Waya'khuduhum, waa macallinkii, biicaadati maxfuudaatihim. Maaha wax cusubun ha u dhigine, wixii horena weydii. Hee, dhegayso. Wayuhnii calaa man daharat najaabatuh. Macallinow, ammaan kaad aragtid maskax dheeraadihi inay saaran tahay. Najaaba, najiib baad ka timid. Najiib soo magacyadaa lama baxaan? Hebel waa najiib, soo ma tirahdaan? Ya najiib soo ma tirahdaan? Waa maxay najiib? Waa daki, waa almaci, waa adraci, yani waa maskax dheeraada, aqoon durugsan baa saaran wey. Qofka macallinku waarko ardaydu ma sinne eh, ka aadka u dadaalaya markaaba fahmaya, la soo bax, si gaaro wax ugu sheeg, ammaan. Imaam Maalik baa arkay isagoo Muwada'a yeedhinaya Imaam Shaafici oo hor fadhiya, oo wixii uu wax ku qorqoraya intay ka buuxsameen gacanta wax ku qorqoraya, gacmihii wax ku qorqoraya si aanu sheekha xadiiskiisa u dhaafin. Imaam Maalikna hoostuu ka yar eegay. Darsigii marka la kacay bii, waaba kaalay, maxaad gacmahaaga ugu feefeeganaysad, gacmahaaga ugu ciyaaraysay buu? Ma ciyaaraynin buu yidhi sheekh. Hadda maxaad qabanaysay buu yidhi. Warkaad sheegaysaan diiday inuu i dhaafo.
Warqaddaan ku qorayaa iga buuxsantay, gacmahaygaa buu ka dhigtay. Intuu saa u eegay buu yidhi, waaryaa waaryaahay buu yidhi, cilmi baa laabtaada geli doona, ha ku baktiyin cilmigaa macsiyad. Cilmi baa laabtaada buuxin doona macsiyad cilmiga ha ku buuxin. Intuu gacanta qabtay buu yidhi, intaad joogtid Madiina anaad ila joogaysaa. Halkaasuu kitaabkii Muwada oo dhan uu ka soo qaatay. Ardaydii Imaam Maalik aaway? Kaiir kumaakun baa Imaam Maalik wax ka dhegaysatay, laakiin Shaafici ardaygiisi muxuu noqday? Lianna macallinkiibaa wuxuu helay ha waar waxay yidhaahdaan, dhegeysta, waad naga hadashiinaysaan eedha, waxay yidhaahdaan macallinka ama qofka wax dhigaya laba wax buu adduunka ugu jecel yahay, laba wax buu ugu jecel yahay. Buuguu alifo. Horta kutubtii hore culammadu waxay yidhahdaan alibnu albaari lilcaalimi kitaabuhu. Wax ilmaha baariga caalimka u ah oo waxaad qortay gacantaada aad ku qortay habeen u soo jeeday tasniif. Kow, labo, muxuu macallin doonaa? Xer badanoo laba rabo. Hal hal hadda lama maaha, lamo maaha, lamo reer Baydhabo maaha, lamo hal hal intuu ag fadhiisto wax allaala wuxuu yaqaano uu ku wareejiye kaa, deedna isagoo hadhow toolo wariya aqoontiisa. Imaam Maalik, Imaam Shaafici markaa muxuu ku arkay inuu kii yahay? Markaasuu arag kaalay buu yidhi, Muwada iga qabo horta, dhegayso buu ku yidhi, ammaan ardaygaaga, ammaan oo niyadda u dhis. Ha ku odhan dameer baa tahay, ximaar baa tahay, wax ma fahmaysid, qalbi adkidaa, adigu weligaa liibaani maysid. Ilmaha niyad jebinin, ilmaha niyadda u dhis. Waman qasara, ka gaabiya, kaasi waa kii liibaane fariidka ahaa. Waman qasara, ardayga gaabiya, canafahu tacniifan hee latiifan. Ka isagu iska bixitoo dhegweyntee ardayga aan aadka xariifka u hayna hadalka ku yar adkee, laakiin hadal latiif asii buu ku yidhi. Maa lam yukhsha calayhi tanfiira. Haddaad is leedahay malcaamadaba uu ka carari oo kani dibba u soo noqon maayo, haddaad is leedahay hadalkaa ku adkeene, maca dhegweyntiisa meesha ku hay, iska joogjooga, in yarunbaa ku biiri doonta. Walaa yaxsidu, macallinow ha xaasidin axadan qof minhum ardayda ka bada ka mid ah libaraacatin horumarid tadharu minhu ka soo baxday. Macallimiinta qaar baa markay arkaan ardaygii iyagaba u soo dhowaaday yidhaahda, warakeed u socota, warakeed u socotaa yidhaahda oo meeli go'daa ha samayn buu yidhi. Macallinow ha xaasidin minhum ardayda qofna ha ka xaasidin libaraacatin, haddaad aragtid foojignaan iyo isagiyo soo jeeda. Walaa yastakthir fiihi, hana diidin nicamku Ilaahay ardayga siiyey, ha diidinoo ha xaasidin macallinow. Haddaad aragtid isagoo oo socda, fursad sii, ha socdo. Xataa haddaad imaam, subxaana Allahi alcaliy, Imaam Malik ibnu Anas, Imaam Malik ibnu Anas raximah llah, 15 jir, 17 jir buu ku fadhiistay majlis aliftaa fi masjid masaajidka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Culamadii umay diidin markay arkeen haybadu garh weyn uu ahaayo Imaam Maalik. Ardayda macallimiinta imtixaan ka qaaday, markay ka qaadeen bay yidhaahdeen, maanta wixii ka dambeey waxba ha naga dhiganine, adigu wax dhig. Halkii bay fadhiisiiyeen. Fursad hee in intaan baan dhammaystiraya dhaqsada raallihaada. Wuxuu yidhi, faina alxasada lilajaanibi xaraamun shadiidu taxriim. Qof ajnabiya inaad xaasidaa soo xaaraan maaha. Ardaygaagii wax kaa dhiganayee lagu yidhi ibad aad dhashay oo kale ka dhigteed u xaasidi, ajnabigii baa lagu yidhi xaasidini. Wayacuudu min fadiilatihi ilaa mucallimihi. Ardaygan liibaanay magacan halkuu ka keeni? Soo adigu magacii ma lihid oo macallinkiisii ma tihid. Oo ardaygu hadduu liibaano uu najaxo, maxaa la odhan? Yaa wax u dhigay? Sheekh hebel baa wax u dhigay. Wax ma ku leedahay mise wax kuma lihid? Dee maxaabad u xaasidii buu ku leeyahay. Abaalmarinna waad leedahay oo kaiir ah, if iyo aakhiraba. Wayuqadimu fii tacliimihim ida isdaxamuu alawala falawala. Koox badan baa kuu timid, waxbaad u dhigaysaa, seed u kala xulani say u soo kala horreeyeen. Fain radiya alawalu, ka soo horreeyey hadduu ogolaado ardayga ku xiga inuu isagu iska horumariyo, sii.
Wayanbagii waxaa la rabaa wejiga u fur macallinoo ardaydaada axwaashooda warayso, yaa maanta maqan weydii. Nebi Maxamed markuu tukiyo salaada sala allah alay slam uu soo jeesto ee tasbiixa uu dhammeeyo, safafkuu nebigu eegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Saama u wada eegay saxaabi walba meeshuu ku tukada Nebi Maxamed waa yaqaana. Hebel aaway buu odhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Wuu bukaa, salaada kadib inoo geeya. Hebel aaway, waa musaafir, u duceeya Ilaahay inuu nabad ku soo celiyo. Tafaqud xaalihim buu sala allahu calayhi wasalam la kaalay. Waaye faslun. Qaala alculamaau radia allahu canhum: walaa yamtanic, hadiidin inaad u dhigtid axad likownihi gayra saxiixi niya. Qofaad is leedahay kani dhabka ma aha cilmigu, ha eryin adigu. Faqad qaala Sufyaanu wagayruhu litalabahum lilcilmi niya. Yani cilmiga Sufyaani markuu baranayay oo hore, Imaam Sufyaan baa odhanaya, markaanu cilmiga markii hore baranaynay lilaahi umaanu baran, waxaanu isleen xoogaa halagu yar sheesheego iyo, laakiin markii dambe nagu qasbanaatay buu niyaddii inaan cusboonaysiino. Muxuu yidhi Sufyaan? Dhegeyso: talabna alcilma ligayr illaah. Markii hore in yaroo waxaa nagu jirta ku shaqaysa iyo soo inaguma wada jirta intaas ku yar shaqaysa iyo malcaamad ku yar fura iyo meelahan yar had yar korkortid iyo nagama maqna dee ila waa inagiya. Talabna alcilma ligayr illaah, muxuu yidhi? Faaba allaahu an yakuuna ila lilah. Ilaah baa diiday cilmigaas inuu lilaahi inuu ahaado mooyaane. Macnaahu kaanat gaayatuhu an saara lilaahi tacaala. Adabu lmucalim waxaynu dhammaystiri doonaa usbuuca soo socda haddii Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinta ha dhaafo. Culamadii waxay noo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatayna qabrigooda Allah ha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada haynoo hagaajiyo dhammaanteen, camal saalixa mutaqabala Ilaahay hayna siiyo, cilmigaynu dhiganayna cilmi naafica Allah haynaga dhigo, xiqdi iyo xasad iyo xumo laabteena Allah ha ka ilaaliyo, dhulkeena Allah haynoo barakeeyo, nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha ina siiyo. Arrinkaa inagu soo fooda lehee doorashooyinka ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo Ilaahay inuu inagu dhaafiyo. Ilaahu nabadgelyo nagu dhaafi, Ilaahow dheefteeda na siiyo, dhibteeda naga ilaaliya yaa rab alcaalamiin. Ilaahow wax lagu murmo oo laisku jiijiito Ilaahow ha nooga dhigin. Ilaahow allaala wixii ka soo baxa cinda Allaahi adaa og, waxaanu ku wada qanacno, qalbigu noogu qabow, adaanu Ilaahu ku weydiisanay. Wax allaala wax dhib if iyo aakhiro nooga timaado Ilaahow ha noogu keeni yaa rab alcaalamiin. Nicmad iyo gallad baanu ku jirnaa, Ilaahow noo ziyaadi. Dunuubta aanu la nimid Ilaahow kuwii iskaga daadiya nicmadda Ilaahow ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala.